Madaxweynuhu ha saxeexee, inta ugu badan xisbigaa Waddani baa iska lahaa. Haddaan isaga loo tegin oon la odhanin dee baarlamankaad aqlabiyadda ku leedin, una madaxweynuhuna ogeyn inay aqlabiyadda kow ka yihiin baarlamanka, kumuu dhaqaaqeen.
Siyaasi Aadan Maxamuud Xaaji Aadan Weli oo ka mid ahaa siyaasiyiintii saamaynta weyn ku lahaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 2000 ilaa 2015-kii, islamarkaasina ahaa siyaasi reer Gabiley ah oo ku sugan dalkaasi Maraykanka, ayaa waxaannu wax ka weydiinay yaa iska leh guusha gobolnimada Gabiley, xisbiyada mucaaridka ah iyo welibana xukuumadda talada dalka haysa. Sidoo kale waxa aanu wax ka weydiinay yaad u malaynaysaa inuu ku guulaysto hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo welibana su'aashan oo ah maxaa ku dhacay xisbigii Kulmiye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Weliya Cabdisalaan Maxamed Bade, anigoo ka jawaabaya saddexdaas su'aalood ee kookooban idii soo dirtay. Haddaan ku horreeyo su'aasha hore eed leedahay gobolnimada Gabiley ee madaxweynuhu ansixiyey yaale guushaas, waxaan leeyahay anigu guushaas horta waxaa iskale marka hore Ilaahay, marka xigta guddidii reer Gabiley ee arrinta ka baaraandegey ee madaxweyne Biixi kala quustay ee ula tegay xisbiga Waddani, xisbiga Waddani oo baarlamanka aqlabiyadiisa leh. Marka waxaan bidayaa sanadka maanta cidda meeshaa dhaqdhaqaajisay ee soo dhoweysay madaxweynuhu ha saxeexee, inta ugu badan xisbigaa Waddani baa iska lahaa. Haddaan isaga loo tegin oon la odhanin dee baarlamankaad aqlabiyadda ku leedin, una madaxweynuhuna ogeyn inay aqlabiyadda kow ka yihiin baarlamanka, kumuu dhaqaaqeen. Ta labaadeedii weydiisay aad doorashadan yaa ku guulaysanayaa, waxaan is leeyahay 7dii sano ee madaxweyne Muuse Biixi joogay waddanka wixii ku qabtay waa la garan karayaa. Qoladana waa qolo cusub oo dee haldooradii Kulmiye ku jiri jireen imika kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa doorashadaasi waxay ku dhammaan doontaa iyadu ciddii caaradeed baa la kula qaadi doonaa, walow aanan caddayn, aanan jeclayn iminka sii caddeeyo oonan ku odhanay ciddaasaa qaadaysa. Waxaan rajaynaynaa waa wax maqan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay iminka dardar cusub leeyihin xisbiyadii mucaaridka ee socday. Su-aasha ugu dambaysa anoo koobaya ee aad i weydiisay waxa weeye xisbigii Kulmiye maxaa ku dhacay? Maanta waxaad arkaysa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo lagu soo dhoweynayey madaarkii Hargeysa. Dhammaan dadkaas soo dhoweynayay, madaar ka soo dhoweynayey, waxay wadaaheen xisbigii Kulmiye dadkii ugu adadkaa. Maantana bannaankay ka joogaan xisbigii. Waxaanse filayaa in uuna Kulmiye Kulmiyihii hore ahayn. Madaxweyne Muusena waxaa u fiicnayd inuu iminka doorashada iska tanaasulo kana shaqeeyo walaalaynta dadka reer Somaliland dhammaantoodba. Taasaana muhiimadu taala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.